جميعا. الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
والسلام على رسول الله وبعد. Waa mu'tamarkeeni 18aad ee Skandinavianku ay qabanqaabin jireen oo sanadkan lagu qabanayay waddanka Sweden. Waa 20kii Rajab 1431ka Hijiriya, 2da Julaay 2010ka ee milaadiga. Waa maalintii labaad iyo muxaadaradii afraad. Ciwaankeeduna waxa weeyaan caalimka rabbaaniga ah xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaa mahad iskale, Rabbiga subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaanu mar labaad isugu soo noqonno meesha, iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na fahansiiyo khayr inaan isu sheegno oonu isu dardaaranno wixii wanaag. Kelimadeenna saaka ama galabta aan meeshan ku wada mushaarakaynayno waa caalimka rabbaaniga iyo xuquuqda uu ku leeyahay dadka muslimiinta iyo waajibaadka iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Sidaas uu muxaadarada cinwaankeedu u qoran yahay, laakiin waxaan yar jeclaystay muxaadaradu dhowr qaybood inay yeelato. Awalan, qaybta koowaad, horta culimmada iyo dadka ahlulcilmiga, xamalatulcilmi, xamalatulwaxyi, fadliga ay leeyihiin iyo mansilada ay islaamka ku leeyihiin inaan horta yar iftiimino marka hore. Caalimka rabbaaniga waa qeyb oo culimmadii ka mida weeyaan. Si guud ahaaneed fadliga iyo mansilada ay dadka culimmada iyo ahlulcilmiga iyo xamalatulwaxyi, oo waxyigii rabbaaniga Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna usoo dhiibay, dadka xumbaarsanaa fadliga ay leeyihiin iyo darajada ay islaamka ku leeyihiin inaanu yar iftiimino. Kadib markaanu midaas iftiimino, aan ka gudubno, aanu sheegno ciwaanka usoo gudubno caalimka rabbaaniga sifaadka uu leeyahay. Alcaalimu alrabbaani sifada uu leeyahay maxay tahay? Aanu sifadii aan tirinno, aan wax ka yar sheegno, sifa fulaan fulaan fulaan, one two three four, aan saa u tirinno. Kadibna aan usoo gudubno xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay bisifa caama culimmadu ay leeyihiin, wa minhum uu ka mid yahay caalimka rabbaaniga, cala almuslimiina aw cala alumma. Aanu markaa kadib aan iftiimino, aanu sheegno. Kadibna waxaan ku daray oo kale aan kusoo gabagabaynaynaa caalimka rabbaaniga laftirkiisa xuquuq iyo waajib baa saaran tijaaha ummatihi, ummaddiisa waxaa weeyaan uu ku dhex jiro, ummadda islaamka ah, Waajib bay ku leedahay iyo xuquuq bay ku leedahay. Hadduu asaga xuquuq yeeshay, fakadalika lahum lilumma calayhi xaq bay ku leeyihiin. Xaqa maarata lagu leeyahay isna wuxuu yahay inaan kusoo gabagabayno insha Allahu tacaala. Ikhwati fi llaahi, almacruuf laa yucaraf baa layihahdaa, shay la yaqaano lama qeexo. Culimmadu fadliga ay leeyihiin waa shay iska badiiho macruufa, laakiin min baabi ta'kiid idaa takarara maarata ashayu lacala tikraaru shayi yakuunu mustaqir inuu qofku walacala maa takarara istaqara layihahdaa. Waxaa in badan soo noqnoqoba inuu qalbiga ku sugnaadaa dhici karta. Fadliga culimmada iyo makaanada ay ku leeyihiin islaamka, Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay, sunnada nabigana in badan baa laga hadlay. Alla wuxuu kow maarata aayadda koobaad aanu ku iftitaaxanayna waxaa weeyaan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suurata Ali Cimraan: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim bu Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Alla halkan wuxuu ku caddaynhayaa Alla waxdaaniyadiisa, inuu asagu keliyahay, cibaadadana uu keligii u mutay, wax shariig ah oo cibaadada la wadaagsanayana inuusan jirin. Cidda makhraatiga ka ah arrimahaas, rububnimadkiisa iyo kownkan oo dhan inuu asagu abuuray, asaga mutasarifu ku yahay oo asagu uu maamulanhayo, cibaadadana inuu asagu iska leeyahay oo keligii uu yahay waxa cibaadada mutay ee xaq u leh. Makhraati waxaa ka awiri Alla subxaana wa tacala asaga naftiisa ayuu kow ka dhigay. Labana waxaa makhraati ka uu yihi malaa'igta, saddexna waxaa makhraati ka uu lambarka saddexaad ululcilmiga, dadka ahlulcilmiga. Qaa'iman bilqisti, si cadaalad ah bay arrintaa uga makhraati kacayaamal. Shahid Allahu anahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Idan aayaddan wuxuu Ilaahay ku qeexay fadliga dadka ahlulcilmiga ay leeyihiin, xamalatulwaxyi fadliga ay leeyihiin, miiraadkii rasuulka kuwii xumbaarsanaa fadliga ay leeyihiin. Kow waxaa ka mid a makhraatiga. Qofka markii makhraati la gashanhayo waa qof lagu kalsoon yahay, waa qof cadaaladiisa damage iyo dhaawac ayna gaadhsiisanayn wey. Qofka makhraatiga lasoo gashanayo, qofka makhraatiga la gashanayo waa qof aad ku kalsoon tahay oo jeceshahay wey. Qof aad neceb tahay, cadaaladiisana aad ka shakisan tahay, agtaadana qiimi aan ka lahayn, makhraati ma gashanaysa. Alla subxaana wa tacaala makhluuqii uu abuuray oo dhan, insigoodii, jinnigoodii, malaa'igtoodii, jamaadaadkoodii, cibaadada inuu asaga mutay oona lala wadaagsanin oo uu keligii uu yahay, cidda uu makhraatiga ka dhigtay kow naftiisuu ka dhigay, lambar labana malaa'igta buu ka dhigay, lambar saddexna ahlulcilmi uu ka dhigay. Hada daliilun calaa fadli alculamaa. Daliil waxay u tahay culimmada fadligeeda, daliil waxay u tahay kadalika cadaaladooda, cadaaladda ay leeyihin Ilahay u qiray qaa'iman bilqisti, si cadaalad ah bay arrinka uga makhraati kacayaan bale. Idan ikhwati fillaahi, halkaa waxay kutusinaysaa inayna sahlanayn xamalat lwaxyi, waxyiga Ilaahay dadka xumbaarsanaa inayna sahlanayn, si iska dhib yar inaadan iskagala hadli karin, inaadan damage aadan si sahlan u gaadhsiin karin. Damageka iyo dhaawaca aad gaadhsiisay waxyigii Ilaahay baad durtay oo wax ka sheegtay, risaaladii Nebi Maxamed baad wax ka sheegaysaa. Aduu Nebi Maxamedna maada arag, saxaabatu rasuulillaahina maada arag, yaa ku soo gaadhsiiyey diintan aad sheeganaysa? Xijaabkan aad qabtay yaa ku soo gaadhsiiyey? Qamiiskan iyo dharkan aad qabtay iyo iltisaamka kaa muuqda yaa kuu sheegay? Xamalatulwaxyi baa kuu sheegtay, culimmada ahlulcilmiga. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu makhraatiga gashaday fadaa'isha ay leeyihiin oo uu kala soo dhexbaxay makhluuqiisa bay aayaddaa ku tusinaysaa. Aayad kale Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Alla wuxuu leeyahay aayaddan, war maxaad Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa, ma siman yihiin dadka wax yaqaana ahlulcilmiga iyo qof aan cilmi lahayn? Jawaabtii waa laga tegey, lama sheegin jawaabtii. Waxaa looga tegey jawaabtu waa iska waadix wey, qof kastaa garanaya qof jaahil ah iyo qof cilmi leh inaynan wada sinayn, inay wada sinayn. Saa darteed marka waxaa weya waa shay waadixa leh ahmiyada uu cilmigu leeyahay middaa kutusan. Cilmigan laga hadlayana waa cilmiga sharciga wey, cilmu shariica alislaamiya wey, cilmiga waxyiga Ilaahiga qur-aanka iyo xadiidka rasuulka weeyaan waxaa laga hadlay dadka yaqaano wey, ee cilmiga kale lagama hadlayo. Waxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale uu ku sheegaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum Waaladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir bu Alla subxaana wa tacala uu leehy. Alla wuxuu si sara u qaadaa aladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idin kamida rumeeye Alla subxaana wa tacaala oo idinka idin kamida Alla si sare u qaadaa. Kuwa waxaa ka mida dadka ahlucilmiga ka mida. Wa fii nafsi lwaqtina waxaa si geysaana loo sheegay waaladiina uutuu lcilma darajaat, dadka muuminiinta ah Ilaahay darajo ayuu kor ugu qaadaa. Idan dadka ahlucilmiga aayaddan laba jeer baa lagu sheegay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum markii la yihahdo, waxaa soo gelaya culimadii iyo keyrkoodba way soo geleen. Wax allaha wax ehlu iimaan ahay oo dhan way soo wada gelahayaan. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, si khaas ahneed ba haddana ayaga gees loo baraarujiyey. Kuwa Alla rumeeyey oo idinka idin ka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey Ilaahay darajo ayuu kor ugu qaaday. Idan aayaddan laba jeer baa culimada lagu sheegay. Mar mu'miniinta way la soo gelahayaan, marka labaadna waxay la soo gelahayeen keligood baa gees lagu sheegay. Ikhwatu fillaahi, intaasoo dhan waxay baraarujis u tahay iyo daliil ay u tahay iyo iftiin dadka cilmiga islaamka xumbaarsan qiimaha ay leeyihiin Ilaahay agtiisa iyo sida loo ammaanay. Waxaasoo dhanna waxaa weeyaan waa waxay xumbaarsan yihiin wey. Qofku wuxuu qiim ku yeeshaa waxa mabaadida uu qaadsan yahay wato. Idan waxay maarata miiraafu nubuwa ayay wataan, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay wadaan. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacala aayad kale uu ka sheegay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira buu Alla subxaana wa tacala u leh. Alla subxaana wa tacaala yu'ti alxikmata, xikmadda wuxuuse xikmadda waa cilmi weeyaan, cilmiga naafica weeyaan bay culimmadu dhahaan. Sunnadana waa la yihahdaa. Yu'ti alxikmata wuxuu siiyaa man yashaau ninkuu doono, waman yu'ta alxikmata, qofka xikmad la siiyana, faqad uutiya khayran kaiira. Mufasiriintu waxay macaanida ku fasiraan ka mid a xikmadu, waxaa tafsiirkeeda waxaa ka mid a sunnada waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa cilmiga naafica ee qofka xumbaarsan iyo dadkaba anfaca qofka la siiyo xikmad baa la yihahdaa. Faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan baa qofkaa la siiyey. Aayad kale alla wuxuu si khaasaanay culimmada ugu sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa bu Alla subxaana wa tacala. Adawaatu xasri baa aayadda la geliyay. Dadka naxwada ama luqa alcarabiya aad u dharaandhariya yaqaana, khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa si dhab ah waxaa ooga cabsada Alla subxaana wa tacaala iyo xaqiiqa dadka ahlucilmiga. Inamaa yakhsha Allaha, Alla waxaa ka cabsada oo keli a wey. Waxaa si dhab ah, xaqiiqa dhab ah iyo xuquuqdiisa oofiye oo sameeyo oo keliya min cibaadihi addoomihiisa alculamaau, culamada wey. Waa culamaat maaratay sharx xamalat lwaxyi wey, culamaatu maarata culamaat waxaa weeyaan shareeca alislaamiya, culamada shareecada islaamka taqaana aqoonta u leh ee rabbaaniyiinta ee cilmigooduna uu naafic yahay naftooda iyo keyrkoodba uu anfacahayo, kuwa weeyaan kuwa Alla subxaana wa tacala si dhaba uga baqahay. Ikhwati filaahi, inta aayaadka haddaan kaga baxno, dhinaca kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baa ka sugnaatay oo qofka ahlulcilmiga ama caalimkaa mansiladiisi iyo qiimigiisa ku iftiiminayo. Kow, waxaan ka bilaabaynaa xadiidka Abu Darda radia allahu tacaala canhu uu warinayo. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa weeyaan. U dheeraa xadiidku, ninka qofka daalibulcilmiga ayuu maaragtay ka soo hadlahayay. Ninka daalibulcilmiga ama man salaka ariiqan maarata yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yuu kusoo bilaabanaya. Qofka waddo mara ama jid qaada oo safar gala oo cilmi darteed u safra, Ilahayna wuxuu sahlayaa jidkii uu jannada ku gaari lahaa. Uu soo socday oo xadiidku qofka daalibulcilmiga malaa'igta, wa ina almalaa'ikata latajnaxu ajnixataha, latadacu ajnixataha calaa taalib alcilmi ridan bima yatlubu bihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka daalibulcilmiga malaa'igta ayaa baalasheeda iyo garbaabaheeda hoosiinaysa oo hoos ay oga dhigaysa, iyadoo ay muujinaysa raadli ay ka tahay waxaanu dalbayo cilmiga. Xadiidku saasuu u fara badan. Maxaalushaahidkeena waxaa weeyaan qaybtiisan usoo socoto uu rasuulku yidhi: wa ina alcaalima, qofka caalimka ahlulcilmiga, layastakfiru lahu, dembi dhaaf waxaa Ilaahay u weydiiyaa man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka iyo ardada waxa makhluuqa ku nool, bashar qura maaha, wax allaali wixii makhluuqa oo samaawaadka iyo ardada ku nool, xata alxiitaana fi lmaa, hataa malayga iyo xayawaanaadka badda ku dhex nool, Ba istikfaar iyo dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan qofka caalimka. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ee cilmiga iyo shareecada islaamka aqoonta u leh kuna camalfalahaya, cilmigiisana uu naafic yahay, fadliga iyo dheeriga uu la dheeriyahay qofka Ilaahay caabudo ee aan cilmi lahayn ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Ikhwati fillahi, xadiidkan haddaanu keligiinnaha culimmadu waxay ku fasireen hala dharaandhiriyo, xaqiiqatan keligiiba muxaadaraad maaragtay akthar min muxaadara u baahan. Kow, waxaa laga bilaabay ninka caalimka istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco iyo allabari waxaa Ilaahay u weydiiye samaawaadkao dhan waxa ku jira oo makhluuqa oo malaa'igtii iyo waxa samaawaada ku nool iyo ardada waxa ku nool oo dhan baa jamaadaadkeeda, waxa nool iyo waxaan noolaynba, xataa xayawaanka iyo malayga badda ku jira waxay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco Ilaahay u weydiinayaan ninka caalimka ee cilmiga islaamka xumbaarsan bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Idan ninka caalimka koonkan oo dhan baa Ilaahay u sakhiray, koonkan oo dhan inuu u khaadimaa Ilahay ugu talagal, Ilahay bay u baryahayaanba inuu Ilahay u dembi dhaafo. Wax kalena waa cilmiga uu xumbaarsan yahay iyo maaragtay miiraadka ambiyada uu ka dhaxlay iyo booskooda uu joogo, dembi dhaaf bay Ilahay u weydiinayaan. Kadib baa haddana rasuulku wuxuu qodob labaad ku caddeeyey fadliga iyo shayga qiimaha uu la dheeryahay qofka cilmiga leh qofkaana cilmiga lahayna laakiin Alla ka cabsanaya, waa sida uu dayixu uu xidigaha oga dheeryahay wey. Haddaan halkaa yar dul istaagno, qofkaa Ilaahay ka cabsanaya oon laakiin cilmi aan lahayn iyo ninka caalimka ee rabbaaniga say intay isu jiraan maa bayna asamaa'i waalardi wey. Fadliguu la dheeryahay waa sida dayaxa uu xidigaha ku yahay oo kale leh. Waxay culimmadu dhahaan dayaxa iftiinkiisu keligii kuma eke, waxaa weeyaan wuu gudbahayaa, wuxuu anfacayaa arlada oo dhan, waxa ku nool oo dhan buu wada anfacaya iftiinkiisu, waxa hareerihiisii iyo waxa ka fogba uu wada anfacaya. Idan dawgiisi iyo nuurkiisi iyo iftiinkiisu waa shay manficiisu aad ballaadhan yahayo, in badan buu gaarhayaa. Marka wax badan baa ka faa'iidaysanaya, baynamaa iftiinka xidiguhu ay waxaa weeyaan iftiinkoodu waxa uun hareerahooda ayna dhaafaynin oo ayna ahayn isku itaal ayna ahayn. Saa darteed baa ninka ah Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay caabudayaan cilmiga lahayn, cibaadadiisu asagan bay ku egta, asagay cibaadadiisa ku tashbiiha meesha uu kaga jiro. Cibaadadiisa mar hadduusan cilmi lahayn oo laakiin uu cibaadaysanayo, cibaadadiisa iyo camalkiisu asaga ma dhaafayo, waa shay kooban weeyaan. Laakiin ninka caalimkaa cilmigiisa asagana wuu anfacay, ummadda oo dhanna waa anfacaya. Idan khayrkiisi iyo nafcigiisu waa shay mucaddaa wey, laazim oo waa shay mucaddo oo gudbo wey. Ummadda oo dhan baa intifaacsanaysa, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Hataa hadduu dhinto camalkiisu wuu socon baa li, oo cilmiguu dadka baray iyo kutubta uu qoray iyo waxa uu ummadda xifdisiiyey iyo diintii uu dadka gaadhsiiyey iyo waxa uu soo islaamiyey iyo waxa asaga sababtiisa Ilaahi subxaana wa tacaala waddada iyo xaqa uu ku sugay, waxaasoo dhan baa u soconaya hataa markuu geeriyoodo. Idan cilmigiisu waxaa weeyaan iyo nafcigiisu waa shay gudbahayo oo caalamkoo dhan buu wada gaadhaya, sida dayaxba iftiinkiisu meel kasta wada gaadhayo. Idan taas waxay daliil u tahay fadliga uu leeyahay ninka caalimka ee cilmiga leh, fadliga uu leeyahay. Mar haddii la yidhi waa dayaxa iyo xidigahaasay isku yihiin, idan nacfigiisi iyo khayrkiisu waxoo dhan buu wada gaadhaya, baynamaa xidiguhu ay yar yihiin iftiinkoodu meel yar oo dhan uu gaadhayo. Kadalika ninka cibaadada la imanhaya waxaa weeyaan cibaadadiisa isaga aan cilmiga lahayn asagan bay ku egta. Waxaa kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu sii waday laba qaybood oo uu ku ammaanay culimmada oo ka wahayd inay istikfaar iyo dembi dhaaf makhluuqa oo dhan oo samaawaadkii ardada waxa ku jira oo dhan ay Ilaahay u baryahayaan. Midda labaadna dayaxa iyo xidigaha uu ka dhigay miihaal ahaan. Midda saddexaadna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam, xadiidka sii wada: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyadii dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarasuu, ambiyadana lagama dhaxlin diinaaran walaa dirhama, wax lacag oo laga dhaxlay ma jirto. Rasuulku diinaar iyo dirham buu sheegay, wakhtigaas lacagta la isticmaalaya ahayd. Lacagaha kaleo dhan marka waa loo qiimo wey, bimacnaa adduunya lagama dhaxlin wey. Wa inamaa wurisu alcilma, cilmi ayaa laga dhaxlay. Faman akhada bihi, cilmigaa qofka qaatay, faqad akhada bixadin waafirin, dheef iyo nacfi iyo nasiib weyn ayuu qofkaa helay. Mansilada ama manqabada saddexaad oo culimmada uu rasuulka xadiidkan ku ammaanay wuxuu yidhi Culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyada dhaxlay. Ambiyadana lagama dhaxlin xoolo iyo adduunyo lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay iyo nuur iyo waxyi baa laga dhaxlay. Cilmigaa qofka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, wuxuu qofkaa qaatay nasiib iyo dheef weyn buu qaatay. Haddaan dul istaagno kelimadan culimmadu warahatu alambiyaa wey, laba arrimood bayna tusinaysaa culimmadu ay dheheen. Kow, waxaa ka mid a dhaxalka ay heleen waxa uu yahay. Xoolo maa waxay ka dhaxleen ambiyadu. Horta xoolo lagama dhaxle, cilmi iyo waxyi baa laga dhaxlaa. Idan culimmadu ambiyada waxay ka dhaxleen waa waxyi wey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa culimmadu inay yihiin aqrabu insaanin ila alambiyaa. Maxaa yeele qofka markuu dhaxlahayo shuruudihiisa maxaa ka mid a qofka dhaxli waa inuu qariib yahay, u dhow yahay weeyaan. Qof baciidoo ka fog qofkan geeriyooday dhaxalkiisa waxba kuma le. Laabudda waa inuu yahay qofkan waaridka wax dhaxlahaya qariibun ila almeyt, ehelkiisa waa inuu yahay, ama waalidkii ama waladkii, waa inuu aqrabadiisi yahay, dadka ku soo dhow waa inuu yahay. Saa darteed culimmada mar haddii ambiyadu dhaxleen, waxaa ka laasimaya halkaa kale laga fahmaya aqrabu nnaasi ila alambiyaa inay yihiin aqrabu nnaasi ila alambiyaa. Maxaa yeele ayaga ayaa dhaxlay, qofkana qofkuu dhaxla asaga ayaa u dhow oo maaragtay daraj ahaan iyo qaraab ahaan asaga ayaa ugu dhow. Idan culimmadu waa ambiyada kuwa ugu dhowaa weeyaan. Maxaa yeelay saa darteed bay u dhaxleen, cilmigoodii iyo waxyigoodiina way xumbaareen oo way wataan. Idan qof kasta oo muslim ah waa inuu isku daya dhaxalka ambiyada inuu helo. Idan waxaan halkaas noo iftiin iyo noogu sugan Burhaan inayna sahlanayn xamalat lwaxyi wa culamaau shariica, inayna sahlanayn mansiladooda ee shareecadana islaamka booska ay gaadhsiisay. Saa darteed qofka muslimka xuquuqday ku yeelanaya marka uu garanaya xaamilu kitaab illaah iyo sunnatu rasuulillahi dadka xumbaarsan, warathatu lambiyaa, ambiyadii dadka dhaxlay, ambiyadii kuwa maaragtay ugu dhowaa iyo darajada kusoo xigta ahaa, dadkaas inayna sahlan oo qofku markaa uu in badan iska ilaalinhayo manaaficdoodana inuu helo, wax dhibana uusan gaadhsiinin iyo maarata qofka muslimka looga baahan yahay. Waxaa kale rasuulka calayh isalaatu wasalaam xadiid kale uu noo sheegay, Abu Umaama Albaahili uuna uu warinayo, wuxuu rasuulka xadiidku u dharay, laakiin qaybta innaga maarata na khusaysa, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaati waalaradiin, samaawaadka waxa ku noole makhluuqa iyo ardada waxa ku noole makhluuqa, xata annamla fii xujriha, quraanyada yararka hata oo godkeeda ku jirta, waxaasoo dhan isku soo dar, waxata alxuuta, hataa xuudka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan mucallimka dadka barahaya khayrka barahaya oo culimmadii awey. Layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, yacni dadka khayrka barahaya oo culimmadii iyo ahlulcilmiga, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu ardada iyo hataa quraanyada godadkeeda ku jira iyo malaa'igga badda ku jira, dhammaantood waxay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan oo dembi dhaaf iyo khayr inuu Ilaahay siiyo ay u baryahayaan qofka dadka khayrka barahaya oo ahlu cilmigii ah. Idan khayrka Qur-aanka yaa ku bara? Waxaa ku baraa dad ahlucilmi ah. Diinta yaa kuu sheegahaya? Waxaasoo dhan markaa xaamilul waxyi, dadka xamalatul waxyi bay u maarata Ilaahay u baryahayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu u dembi dhaafo ama khayr badan uu siiyo. Idan ikhwati fillaahi, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maaragtay ahmiyada ay leeyihiin. Waxaan kaga tegaynaa aan kaga baxaynaa nusuusta naska u dambeeya oo hadhowna insha Allahu tacaala aanu dib usoo qaadan doono, haddana qayb ka mida aanu maaragtay ka iftiiminayno dadka noocaas ah oo Qur-aanka in badan lagu sheegay oo mansiladoodii iyo qiimigooda la sheegay, xuquuqda ay leeyihiin rasuulka calayh isalaatu wasalaam soo ku muujinaya wuxuu yidhi: laysa min xadiid xasana, duruqdiisa markii lasu geeya xasan noqonaya, laysa mina, naga mid ma dariiqadaanadii saxda ahaydna kuma taagno, man lam yuwaqir kabiirana, kaannaga aana qadarinin dadka waaweyn, aana qiimaynin ee da iyo age ka weyn, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, qofka muslimka ee kaa weyn xuquuq buu kugu leeyahay oo da'a inaad qiimaysa. Man lam yujil ama man lam yuwaqir kabiirana, kuwa annaga waaweyna da'da qofkaana qiimaynin, wayarxam sagiirana, kuwa annaga yararkana aan u naxariisanin, wayacrif licaalimina xaqahu, ka caalimka ee diinta xumbaarsanna aana u aqoonsanin xaqiisa.
Laysa min sunnatina buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Dariiqadaanadii saxda ahayd kuma socdo qofkaas. Idan waa xuquuqdii ayay noqonaysaa, laakiin meeshaan usoo qaadanayna maanta qiimaha wey. Qofka dadka waaweyn aan qadarinin, idan xuquuqulmuslimiin baa jira. Dadka agekoodu waaweyn yahay, kaa weyn, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, dadka yaryarka waxaa laga rabaa inay qadariyaan, ixtiraam waalidnimo. Hadduu doono waalidkiisu ahaani, laakiin ixtiraam da'nimo iyo agenimo inuu ku qiimeeyaa la rabaa. Qofka qofka ka weyn aan qiimaynin, walow walaalkiina ha ahaado. Qofka kuwa waaweyna xuquuq baa lagu leeyahayo, wayarxam sagiirana, kuwa annaga yaryarkana aan u naxariisanin. Kuwa waaweyn xaqa lagu leeyahay waxaa weye inay kuwa yaryarka u naxariistaan, carruurta ama da'yarta in loo naxariisto, caqliyan loogu naxariisto, cilmiga loogu naxariisto, tarbiyada loogu naxariisto, waa xuquuq dadka waaweyn lagu leeyahay weeyaan, kuwii dhalay iyo kuwaan dhalinba. Wayarxam sagiirana, kuwa annaga yaryarkana aan u naxariisanin. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimka ummaddana xuquuqdiisa aan u aqoonsanin. Laysa mina bu, yani min ariiqatina weyan, dariiqadaanadii kuma taagna qofkaas. Idan xadiidka wuxuu, ikhwatii fillah, wuxuu noo tusinayaa oo rasuulka calayh salaatu wasalaam uu noogu qiimeynayaa qofka ahlucilmiga, xamalatulwaxyi, qiimaha uu leeyahay, inay hataa ay ku gaadhsiinaysa xaqiisa haddaad ka soo bixi weyday dariiqadii Nabi Maxamed iyo sunnadiisa inaad ku taagnayn. Nabi Maxamed sunnadiisii haddaad rabto inaad ku taagnaatay, dadka waxyigiisii sunnadiisa xumbaarsan qiimee, inaad qiimaysa baa lagaa rabaa. Intaa waxaan kaga baxayna, ikhwati fillaahi, maaragtay, iftiinkii aan iftiiminaynay dadka ahlulcilmiga fadliga iyo qiimaha iyo mansilada islaamka ay ku leeyihiin. Xaqiiqatanna waa arrin in badan in lagu celceliyaa, maxaa yeelay sida uu qofka muslimkaa uu ugu baahan yahay tacaam, cunto uu cuno iyo biyo uu cabo iyo dhar uu xidho iyo meel uu seexdo, in ka badan ayaa dadka ahlulcilmiga loo baahan yahay. Soo ma ogsoonidina nolosheenna oo dhan dhinac kasta oo aad, haddii wax la rumeeyo ay tahay ictiqaad, haddii cibaado la samaynayo ay tahay iyo action, haddii mucaamalo iyo dad wax idin dhex maray ama adigii Ilaahay wax idin dhex maray ay tahay, intuba waxaa weeyaan cilmi la'aan ma soconayso. Cilmi la'aan haddayna soconaynina, xaggeed cilmiga ka heli? Ahlulcilmigaad ka helaysaa. Idan xayaatadeenoo dhan waxay ku baysgaraysan tahay oyna marnaba ayna hagaagaynin, maxaa weeyaan biduuni ahlulcilmi xayaatada qofka muslimka ma fadhiisanayso, ma hagaagayso. Nolosheenna o dhan waxaa weeyaan culimo la'aan ma noolaan karno. Iftiinka iyo nuurka waxa noo haya, cilmigii waxyigii waxa noo haya, tawjiiha ummadda waxa haya, waxaasoo dhan waxaa weya dadka ahlucilmiga. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u gudbahayaa cinwaanka muxaadarada ku qeexnaa oo ahaa alcaalam arabbaani waajibaatuhu wa xuquuquhu. Maxaa qofku isweydiin karaa? Caalimka rabbaaniga, culimmadii aan hadda ka soo sheekaynay, si guud ahaaneed baan oga soo hadalnay. Caalimka rabbaaniga sifaadkiisa waa kuwa? Caalimka rabbaaniga ee ummadda tarbiyeeya, ee cilmigiisa uu naafica yahay, cilmigiisana uu nuur yahay, ummaddii uu anfacahayo, ee rabbaaniga sifadaa la siiyey waa tee? Waa kee? Tilmaantee uu leeyahay? Dhowr arrimood baanu ka taabanayna. Kow waxaa ka mid ah alkhashyatu min Allahi tacaala. Waa inuu yahay caalimka caalim Alla ka baqahay, waa taqwada Ilaahay mid ay ka muuqato waa inay tahay, oo Alla waa kuu qur-aankiisa ku lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Idan khashyat Ullahi subxaanahu wa tacala mid ku sifaysan waa inuu yahay. Marka hadduu qofku cilmiga uu xumbaarsan yahay hadduusan camal lahayn oo Alla ka cabsi uusan lahayn, cilmigiisii naafic ma noqonayo. Idan caalimka rabbaaniga waa ka Alla subxaanahu wa tacaala ka baqa oy taqwo ay ka muuqato. Walidalika saa darteed ba xadiid wuxuu aha xasana, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka ahlu khayrka waa aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxaa weeyaan ahlu khayrka ee qiimaha badan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Markaad indhaha ka qaaday ay kugu soo baxaanba, Ilaahay bay ku xusuusinayaan. Macnaheedu maa inay Ilaahay kuu sheegayaan oo ku wacdinayaan, ayagaa aragtidooda aragtibaad Ilaahay xusuusanaysaa. Taqwada ka muuqata iyo nuurka iyo iftiinka ka muuqda iyo khushuucda iyo Alla kacabsiga ka muuqatay, markiiba waxaa kugu soo dhici Alla kacabsi baa kugu, Ilahay baad xusuusanaysaa. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu subxaanahu wa tacaala, markii la arko baa Ilahay la xusaya, Ilahay baad xusuusanaysaa markaad aragto haybadda ka muuqata iyo Alla kacabsiga ka muuqda iyo nuurka iyo khayrka ka muuqda, markaad aragtibaad Ilaahay xusuusanaysaa. Idan sifada koowaad ee rabbaanigu Ilaahay waa khashyatullahi subxaanahu wa tacala, Alla kacabsi. Midda labaad, sifada labaad ee Ilahay waxaa weeyaan an yuwaafiqa cilmu camaluhu calaa cilmihi.
Maaragtay, ama an yakuuna camaluhu muwaafiqan calaa cilmihi, camalkiisu waa inuu mutaabaqaynhayo cilmiga uu yaqaano. Bimacnaa cilmigiisa iyo camalkiisu waa inay isdaboolhayaan oo iska hormanayn. Yani waxa uu samaynhayana hadduu sayd noqdo, waxa uu yaqaanana nooc kale saydka kale uu tago, waxaa weeyaan nacfi badan ma yeelana. Waxaanuu xumbaarsan yahay cilmiga iyo camalkiisu waa inay isku nooc yihiin. Walidaalika saa darteed ba waxay dhahaan salafkii sida Xasanulbasri iyo keyrkii ya waxay leeyihin alcaalimu arabbaani, caalimka rabbaaniga, huwa aladii yuwaafiqu camaluhu calaa cilmihi. Caalimka rabbaaniga waa midka camalkiisa uu daboolo oo waafaqo cilmigiisa. Camalka uu samaynhayo iyo cilmigiisa isleh, mukhaalafo ku arki mayse. Waxa uu dadka u sheegaya wax ka duwan asagoo samaynaya ma arkaysa. Waxa uu dadka u sheegaya qofka ugu horreeya samaynaya asaga, wanaag iyo khayr buu dadka ugu yeerayaa, qofka ugu horreeya samaynaya wey. Waa qofka camalkiisa uu cilmigiisa waafaqo wey. Idan sifada labaad waa middaa weeyaan. Caalimka rabbaaniga waa midka cilmigiisa iyo camalkiisa ismudaabaqeeyaan oo ayna tanaaqud ayn lahayn. Ka saddexaad waxaa weeyaan oo sifada uu leeyahay alcaalim rabbaani uu leeyahay an yazdaada bicilmihi azuhda fi dunya, waa inuu cilmigiisa u ziyaadiyo iyo wataqallula minha. Cilmigiisa waa inuu u ziyaadiyaa adduunyada zuhdigeeda iyo yaraysigeeda. Haddaad aragti nin caalim ah oo adduunyadii aada ugu sii mamanoo aada ugu sii jeceloo safka hore ku sii ordahaya, calaama su'aal baa saaran. Waa inuu ninka caalimka rabbaaniga cilmigiisu inuu u ziyaadiyo adduunyo yarees, zuhd iyo adduunyadoo la yaraysto, adduunyadoo laiska yareeyo, adduunyadoo laga fogaado, wixii marka xalaal u ahna uu ka qaato, aadnu adduunyada isaga yareeyo, iskaga ilaaliyo. Haddaad aragti nin cilmigiisii uu dhaxalsiinayo ama uu maarata u faa'iideynayo inuu adduunyada iska yareeyey, calaamo waxaa weeyaan caalimka rabbaaniga uu lehay weeyaan. Huwa aladii yazdaadu bicilmihi azuhda fi dunya wataqallula minha. Waa inuu maarata waa midka cilmigiisu u ziyaadiyo zuhdi iyo yaraysi adduunyada uu yaraysto. Wa bilmuqaabilna Sufyaan Thawri baa wuxuu yihi haddaad aragtid nin cilmigiisii uu u faa'iideeyey adduunyo badsi u faa'iideeyo, adduunyada uu ku sii maman yahay, qofka waxaa weeyaan fiihi shay baa ku jira, fiihi shay ayaa ku jira. Maxaa yeele kulamaa adduunyadaa sii jibaaxdi, kulamaa waxaa weeyaan jaanibkii kale iyo dhowaansho Ilahay u dhowaan lahayd iyo wax lamida inay aad u yaraataa dhici karto. Waxaa laga yaabaa inuu Ilahay mana badno inuu Ilahay waafajiyo qofku adduunyo badanna inuu yeesho, Ilahayna subxaanahu wa tacaala cibaada safka hore u noqdo, laakiin ma badna midaas. Idan laakiin ninka caalamka rabbaaniga waa midka cilmigiisa uu dhaxalsiiyo oo uu u sheego oo uu baro oo uu ka siyaadsada cilmiga xumbaarsan yahay adduunyada inuu yaraysto, inuu adduunyada yaraysto. Midda kale afraad waxaa weeyaan oo sifada caalimka rabbaaniga uu leeyahay an yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisu waa inuu u ziyaadiya tawaaduc iyo kibir la'aan oo maaragtay dadka uu ku dhex jiro oo uu aan laga arkaynin weeyaan. Haddaad aragtid laakiin nin cilmigiisi kibir iyo maaragtay waxaan loo baahnayn iyo bani aadamkoo la xaqiro ama bani aadamkoo laiska sarraysiiyo iyo wax lamida cilmigiisii uu maaragtay ka faa'iidaystay arrintaas, ninkaas waxaa weeyaan cilmigiisa waa cilmi aan naafic ahayn weeyaan. An yazdaada bicilmihi altawaaduca wa cadama atakabur. Cilmigiisa waa inuu u faa'iideeyo. Oo ninka caalimka rabbaaniga waa inuu yahay tawaaduc iyo maaragtay bini aadamka oon la xaqirin iyo bini aadamka kamanaas la noqdo oo wax gees ahaaneed oo kaa muuqatana ayna jirin, inay cilmigiisa u faa'ido dadka aan laga dhex garanayn. Alimaam Alajuri ayaa wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya xamalat lwaxyi, markuu ka hadlaya ama xamalat lqur'aan markuu ka hadlaya, ayaa wuxuu leeyahay sifaadkooda markuu sheegayo qofka ahlulcilmiga markuu sheegayo, wuxuu leeyahay waa inuu noqdaa ninka muslimka ah ee cilmigale waa inuu aamusaa oon la garanaynin oo dadka uu ku dhex jiraa oon laga garanayn oo iska aamuso, xataa yakuun marka cilmigii uu faa'iidaysto iyo waxaan uu yaqaano uu aamusaa, uu noqdaa marka faqiihun muslimun saakitun ilaa looga baahdo cilmigiisaas aan hadlinoo dadka ku dhex qarsoon oo la arkayn. Laakiin maanta middaa aad bay u yar tahay. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yarzuqana. Idan tawaaduc iyo kibir la'aan waa midka cilmigiisu maaragtay u ziyaadiyo, kaasaa caalim rabbaaniya la yihahda. Qodob kale shanaad, caalimka rabbaaniga waa midka an yakuuna naasixan liummatihi, ummaddiisana waa inuu naasix u yahay oo wax allaale maa min khayr ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu u sheegaa, shar ma jiro ilaa ummaddiisa waa inuu oga digaa. Naasix iyo daacad waa inuu ummaddiisa u yahay.
Mar haddaad aragto qof cilmi leh oo laakiin ummadda aan daacad u ahayn, waxaa weeye fiihi shay baa ku jira. An yakuuna naasixan liummatihi, qof daacad u ah ummaddiisa iyo cilmiga uu xumbaarsan yahay ummadda gaadhsiinteeda naasix waa inuu yahay. Sifatu maarata naseex ah, khayr miir oo dhan waa inuu khayr oo dhan uu ummaddiisa u soo miiro u keeno. Midka qodobka lixaad waxaa weeyaan oo maaragtay sifaadka caalimu arabbaani uu leeyahay waa inuu shujaac yahay iyo geesi waa inuu ku yahay maaragtay cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas, xaqa ku dhawaaqitaankiisa iyo burhaanta iyo xujada caddaynteeda waa inuu geesi ku yahay, oo markii loo baahdo uusan ka aamusin oo uusan qarinin. Waa inuu maarata shujaac uu yahay cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas, dadka inuu xaqa u sheego, baatilka inuu ka hortago, inuu iyo wixii lamidka ah waa inuu geesi ku yahay. Rasuulku waxaa lihi fasdac bimaa tu'maru baa lihi, dad markaa ku dhawaaq baa marka waxaa lagu amray inuu xaqa ku dhawaaqiisa uu geesi ku yahay, uusan marnaba ka gabanin wakhtiga loo baahdo wey, booska loo baahdo inuusan markii la joogo waa inuu xaqa caddeeya, oo baatil intuu arko waa inuusan ka aamusin, munkarka waa inuusan ka aamusin, laakiin sida shareecada, dawaabida shareeca, waa inuu munkarka ku reebaa. Xaqa waa inuu yahay mid geesi ku ah oo ku dhiiran mahma kaana. Marka walaa yakhaafu lawmata laa'im, maarata ilaahay walaa yakhaafu ila Allah, maarata alla mooyaane cid kale waa inuusan ka baqin oo xaqa uu caddeeyo. Waa ninka marka ninka caalimka rabbaaniga sifaadka uu leeyahay bay ka mid tahay inuu qofkaas arrintaas geesinimo iyo mawaaqiftaas. Haddii aad rabtaan inaad culimada si fiican u ogaataan, waxaad akhridaan alimaam maaratay Alciz bn Cabdisalaam, suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, taariikhdiisa akhriya. 660kiina geeriyooday oo culamada shaaficiyada ka mid ahaa, oo ragga aad lafdhabarta u ah tataarkii iyo dagaalkoodii raggii ugu khatarsanaa ahaa. Bal akhriya taariikhdiisa, taariikhdiisa akhriya. Maarata suldaan alculamaa wa baa'icu lumara ayaa la yihahdaa. Umare iyo rag madaxa ninkii waxba kama jira wixiina addoomaadkii ilaa la iibiyo ma ansaxaysa baycadii buu ku yidhi. Nin dhanoo ciidamo leh oo dhul dhan haysta iyo wuxuu ku yidhi addoon baa tahay, baycadaadi maba asixinba, maba asixinba, waxbana kama jiro, beri waa ina suuqa lagu keenaa buu. Sidii bayna noqotay, suuqa intuu yimid buu iibiyey. Markaa kadib baa la xoreeyey, uu yidhi marka hadday ansaxaysaa buu. Suldaan alculamaa wa baa'icu lumara, nin geesi ayuu ahaa. Ibnu Taymiya taariikhdiisa akhriya, Axmed bin Xambal taariikhdiisa akhriya, wahaakada maaratay Alfadl bnu Dukayn bal taariikhdiisa akhriya. Yani culimada geesinimo, Fadl bnu Dukayn ninka la yihahdo Imaam Bukhaari culimadiisa iyo mashaayikhdiisa ayay ahaayeen. Waxaa dhacday markii la yidhi Ma'muun uu muctasilada maarata khaliifka ama madaxweyne dowla Cabaasiya, markii qur-aanku inuusan kalaamka Ilaahay ahayn madhabka uu qaatay, culimadiibaa halkaa marka ahlubidca baan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin meesha hadda igala gelaysa waxaa weeye geesinimadka. Culimmadii ahlu sunnahayd baa la ciqaabay, waa la soo istaajinayaa ninkan ciidankaa ama ciqaabaya, seef buu soo qaadanaya. Raggii ahlu sunnaha oo dhan baa lasoo istaajiyay meesha, Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin iyo Cali bin Madiini iyo maarata raggii oo dhan baa meesha lasoo wada istaajinaya. Markaasa waxaa keliya la weydiinayaa: qur-aanku ma kalaam Ilaahay baa mase waa makhluuq? Waa makhluuq hadduu yidhahdo waa la sii day, kalaam Ilaahay hadduu yidhaahdana seeftaa lagu dhufanaya, kurka laga goyn. Axmed bin Xambal raggii diiday buu ahaa ee maarata la xidhay ee muddo dheer la xidhnaa. Shan nin mase afar nin baa la soo istaajiyey maalin maalmaha ka mid a. Alfadl bin Dukayn baan u jeedaa taariikhdiisa, geesi inuu qofku noqdo ahlucilmiga, caalamka rabbaaniga oo xaqa maalinka loo baahdo ummadda u caddeeyo, baatilka mahma hadda naftiisa ku waayo inuu soo istaago. Fadl bin Dukayn rag uu ku jiro ayaa la soo istaajiyey maalin maalmaha ka mida. Afartooda markii lasoo istaajiyey, shan waxaa ma aqaano, markii lasoo istaajiyey ninkan halkaas su-aal basaa lagu weydiinaya: qur-aanku ma makhluuq ba mase waa kalaam Ilaahi? Makhluuq haddaad tirahdo waa lagu sii day, oo kalaam Ilaahi maaha. Kalaam Ilahi wey haddaad tirahdo kurka lagaa goy, hata lagu xidhi maayo. Saddexdii ka horreysay ninba waxbuu ku maraamarsooday. Afar culimo ahay, saddexdii ka horreysay ninba waxbuu sheegay. Nin yidhaahda altawraat waalinjiil walzabuur waalfurqaan haadihi alarbaca makhluuqa. Tawriya la yimi afartan farahan saa u taagay. Marka haadihi alarbaca makhluuqa farihiisu waa isagu marka u tawriyaysanaya. Ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu u maleeyey kutubtuu soo tiriyey inuu ujeedo hadihi alarbaca, altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan, hadihi alarbaca wey makhluuqa. Waxaa la sii daaya kalaamka Ilahi makhluuq weeyaan buu yidhi. Saddexdoodii marka saa u dhama ninba wax sheegay. Fadli bin Dukayn baa lasoo gaaray u dambeeyey. Lug buu ka yarheetinhayo intuu saa u istaagay Ayaa wuxuu yidhi, horta intaana ka jawaabin saddexda nina iga horreysay baan tacliiqin buui. Hebel ninka yidhahda iska da asaga awuwi baan ka shakisanaan jiray diintiisa. Hebel iska da asaga awuwi baan diin ahaan uga shakisanaan jiray wuxuu ahaa. Hebella sidaa saasuu ahaa, hebella kaasuu ahaa. Waxaan kula hay buu yidhi, amaa anigu Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, minhu badaa wa ilayhi yacuud, asaga ayuu ka yimid, isaguna u noqon hayaa. Haddaad moodin aan ka cabsana, intuu saas u dhuftay kuleetiga ugu dhuftay qamiiskiisa uu birin ka gooyey, yaa wuxuu yidhi suusa dhiigga ugu daadanin, intuu luqunta u fooriyey ugu dhufay halkaas. Kalaamka Ilaahay weeyaa, minhu badaa wa ilayhi yacuud. Waa la sii qaaday, waa la xiray. Marka waxaan oga jeedaa arrintaas, maaragtay, Imaam Adahabi kitaabka Siyar Aclaam Nubala ka akhriya taariikhdiisa, inuu ninka caalamka rabbaaniga geesi xaqa ku dhawaaqiisa inuu geesi ku noqdo oo naftiisa uusan marnaba ka baqin. Mar haddaad Ilaahay ka cabsato, wixii Ilaahay ka sokeeyo dhan cabsidooda wax yar bay kula noqonaysa. Inuu marka uu ku noqdo marka jarii'an cala asadci bilxaqi wa tabliiqihi linnaas. Midda saddexaad, midda toddobaad waxaa weeyaan sifaadka caalam rabbaani uu leeyahay saabiran, an yakuuna saabiran cala alxaq. Xaqa waa inuu yahay mid ku sabra, wa haabitan calayhi mahma kaanat iduruuf, inuu xaqa ku taagnaado oo uu ku sabra dhibka soo gaadhaya. Waa la xidhi, waa la caayi, waa la dacayadayn, waa la maaragtay la dili, sijniga waa la cadaabi, waxaasoo dhan inuusan wax dhiba u arkin. Axmed bin Xambal asagoo nool baa jirkiisa la gogooyey, si loo garaacahayay jirkiisaa soo googo'ay oo qaybo dhan ka mida la gooyey. Ibnu Taymiya sidoo kale intaasoo maaragtay ayuu xidhnaan jiray. Culimada Sarakhsi, Imaam Sarakhsi waa la xidhay. Culimada markaa tirisay inta jeelasha ama ku dhinteen ama maaragtay ku silceen xisaab male. Markaa taariikhda culimada akhri, ma jirto waxa la yidhaahdo intaan Ilahay rumeeyo maan iska barwaaqayn, iskaga joogo, iska noolaan, ma jirto. Saa darteed baa xadiidku wuxuu aha rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi ibtilaa'an, maaragtay, ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa uma alsaalixuuna fasaalixuun. Imtixaamka waxaa ugu daran ambiyada Ilaahay, waxaa ku soo xiga dadka say u kala fiican yihiin, ehlu cilmigii wixii lamidka. Idan xamalatul waxyi mar haddaad tahay waa lagu ciqaabi, dhib badan baana kugu iman. Inaad ku sabirti, ummaddan aday ku fiirsanaysaa, inaad ku sabirti oo maalinba meel aan lagu arag xaqa aad ku sabirti kuna sugnaati, Ilaahayna aad kaalmaysati. Saabiran, an yakuuna saabiran cala alxaqi wa haabitan calayhi waa inuu yahay. Sifada kale sideedaad oo caalamka rabbaaniga looga baahan yahay Ilahay waxaa weeyaan waa inuu yahay xaliim, nin aad u dulqaad badan waa inuu yahay. Xaliim, dulqaad badan. Jaahilka ku gafi, wuu aflagaadayn, meel baa lagaga dhici, qaab xun baa loola dhaqmi. Inuu xaliim yahay, aad u dulqaad badan yahay, nin aad iyo aad u dulqaad badan waa inuu yahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa waad garanaysaan. Kuliyatiga la qabto, icdil fa innaka lam tacdil hataa la yidhi, cadaalad samey. Nabi Maxamed cadaalad maada samayn. Wamaca dalika wuu faraha ka qaadahayo. Hataa saxaabadu raggii saa yidhi waraan dilaytay dhaa Nabi Maxamed oo noo banne, wuxuu yidhi dacu xataa laa yataxadatha annaasu ana Maxamedan yaqtul asxaabahu, sayna dadka ugu sheekaysan Nabi Maxamed saxaabadiisu laaya, faraha ka qaada yuu dhihi jiray. Idan dulqaad xaliim baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tira dadka waxbaan u sheegay, wixii qaadan waaye oo markaabaad habaarti, lama rabo midaas. Ambiyada Ilaahay imisay ahaan jireen iyo wixii lamidka. Waxaa kale qodobka kale ee sagaalaad waa inuu yahay sifaadka caalam rabbaani uu leeyahay alcifatu can amwaali innaas, alwaracu waalcifatu can amwaali innaas, cama fii aydi innaas, inuu ka xalaal miirto iskana ilaaliyo bini aadamka iyo basharka wax gacmahooda ku jira, inuu ka fogaado had iyo jeer oo uu isku dayo wax uu gacantiisa uu ku soo shaqaysta inuu cuno. Waxyaabaha bini aadamka gacmihiisa ku jira inuu iska ilaaliyo. Waracnimo waa inuu ku dadaalo, warac u noqdaa oo xalaasha u quutaa oo xaaraamta iska ilaaliya oo shubhaadka uu ka fogaadaa, shubhaadka iyo wixii lamidka uu ka fogaadaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah, ninka caalam rabbaaniga, sifaadkaasaa looga baahan yahay. Midda kale tobnaad uu leeyahay waxaa weeyaan alshafaqatu waalraxmatu lilumma. Ummaddiisa waa inuu raxiim u yahay, waa inuu latiif u yahay, aad iyo aad jaahilka u dhimrin, ka baadida u dhimrinhayaa, gabadha xijaabka qabimu si tartiiba oola hadlayaa, ka kale sidaasoo kale, ka jaahilka su'aalaha ad adag buu weydiinhayaa, wixii buu kusoo celcelinhayaa, dhib badan buu ugeys, waxaasoo dhan waa inuu u dulqaato. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi, mase waan u tegi doonaa. Xasan Albasri baa raxmatullaahi calayhi nin baa u yimid, wuxuu ka sheeganayay faqri, faqri badan baa ay haysta kan weeyaan, istikfaarta badi buu ku yidhi. Haddana waxaa u yimid mid kale, awlaad la'aan buu ka sheeganaya, carruur la'aan baa igu dhacday buu, istikfaarta badi buu ku yidhi. Ku kale haddana u yimid, abaar iyo wuxuu ka sheeganayaa roob la'aan, istikfaarta badi buu ku yidhi. Intoodiiba mid kastaba saddexdoodiiba wuxuu yidhi istikfaarta badi buu ku yidhi. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, oo ninkaadan caalimka Xasan Basri ow, yaa sheekhana, Saddex nin oo arrimahoodu ay kala duwan yihiin baa kuu yimaadeen, hal arrin baadana u wada sheegtee, maxay tahay macnaheed? Kii abaar iyo maaragtay roob la'aan ka sheeganaya waxaa tiri istikfaarta badi. Kii awlaad la'aan iyo carruur la'aan ka sheeganaya istikfaarta badi. Kii maaragtay faqriga ka sheegay istikfaarta badi. Markaasuu nacam, saddexdooduba dawadoodu waa istikfaarta weeyaan. Idan raxiim buu liummatii u ahaa iyo naasix. Markaas wuxuu soo daliiliyey suuratu Nuux, wuxuu ku yidhi Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Buu soo daliiliyey aayadda wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, yani dadkaygiio istikfaar Ilaahay subxaana wa tacala iyo dembi dhaaf weydiista. Haddaad dembi dhaaf Ilaahay oo weydiisataan, yursil isamaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob idinka keeni. Idan kii abaarta ka sheeganayay istikfaar hadduu la yimaado, sababka roobku ku yimaado istikfaarta weeyaan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu Ilaahay idiin ziyaadinhayaa xoolo iyo awlaadna Ilahay wuu idin siinhayaa. Idan asbaabaha awlaaddu ay ku timaado, asbaabaha dembidhaafku ku yimaado, asbaabaha uu roobku ku yimaado, asbaabaha faqriga laga baxo waa istikfaarti weeyaan. Idan raxiim waa inuu yahay ninkan caalamka rabbaaniga sifaadkiisa, raxiimun liummatihi waa inuu yahay ummaddiisa mid u naxariista oo latiif u ah. Midda kale 11aad ee sifaadku ila caalam rabbaani waxaa ka mid a an yurabbi annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi, inuu dadka ku tarbiyeeyo cilmiga kiisa yaryar intaana ka weyn uusa gaadhin. Bimacnaa qof kasta waxa uu baahan yahay cilmigiisa inuu ku tarbiyeeyo lama rabo, waa inuu usoo bilaabo cilmigan. Qofka markuu u yimaado levelka uu leeyahay base hoose waa inuu uga soo bilaabo base hoose, salaada, caqiidada, tawxiidka, soonka, arkaanu islaamka hoosta uu ka soo dhiso. Markuu soo koro kadib cilmiga waaweyn uu baro, masaa-isha khilaafka iyo masaa-isha ijtihaadka ku jiro iyo waxyaabaha uu ka hadlo. Laakiin hadda khatarta jirtaa waxay tahay base hoose qof aana ka dhisnayn oo shuruudu salaad aan garanaynin, arkaanu salaad aan garanaynin, waajibaatu salaad aan garanaynin, arkaanuliimaan aan garanaynin, yaa masaa'il waaweyn oo culimmada in badan oo kamid ay ka aamuseen yuu taxliilinhayaa. Qofka goorma la gaalaysiinhayaa? Hebel ma gaalba mase waa muslim? Xerada ma ku jiraa mase wuu ka baxay? Caalimkan fataawadiisa maxay tahay? Lama dhegaysanhaya kan kaa kale muxuu yahay? Xagga iska dhig. Isagii baa kala shaandhaynhaya. Kam shuruudu salaa haddaad tirahda waxba ma garanayo. Ma alfarqu bayna shuruudi salaa wa arkaanu salaadna inuusan garanin baa dhici karta iyo wixii lamidka. Marka ninka caalimka rabbaaniga waa midka an yurabbi, marka huwa aladii yurabbi annaasa sigaara alcilmi qabla kibaar, cilmiga bayska hoose ooga soo bilaaba dadka oo saa ku tarbiyeeya ilaa uu cilmiga waaweyn uu ka soo gaadho. Masaa-isha khilaafka waa inaa horta bayska hoose masaa-isha laisku raacsan yahay ayaa fara badan inuu ka soo dhiso, kadibna uu u yimaado mar dambe oo qofku si fiican cilmigiisa u adkaaday masaa-isha waaweyna kale u yimaado. Kaas weeyaan caalimka rabbaaniga. Idan 11kaas sifo, ikhwati fillaahi, wakhtiga ayaa iska yar, ayaa caalimka rabbaaniga sifaatkaas uu leeyahay iyo keyrkood. Waxaan u gudbaynaa xuquuqda culimmadu ay leeyihiin si guud ahaaneed, oo minhum uu ka mid yahay caalimka rabbaaniga, xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu ummadda ku leeyahay. Intaasoo fadli oo iyo khayra ninkaanu usoo sheegnay waajibka lagu ummadda uu ku leeyahay iyo xuquuqdiisa waxay tahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ku bilaabahayaa kow, waxaa ka mid a waajibaadkuu lagu leeyahay ummaddiisa uu ku leeyahay almuwaalaatu bihim, culimmadii in la soo dhoweysto, walahooda maarata in walahooda laga shaqeeyo, inaad had iyo jeer ayaga aad soo dhoweysatid, maaragtay culimmada walahooda, u dhowaanshahooda, aanaysigooda iyo ayaga inaad soo dhoweysatid qofka muslimka waa shay waajib ku ah, waajib ku ah. Saa darteed baa alimaam maarata Ibn Abilcizi Alxanafi, shaarixu kitaab markaa Taxaawiya sharxay, markuu ka hadlaya culimmada xuquuqdooda uu ka hadlaya wuxuu yidhi: yajibu calaa kulli muslimin buui, qof kasta oo muslima, gabadhuna lamid weeyaan, waxaa waajib ku ah maaragtay bacda mawaalaatillaahi wa rasuulihi, markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta ayaga uu ka soo hormarsado, mawaalaata almu'miniin, mu'miniinta inuu weli ka dhigto. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, mu'miniintii inuu soo dhoweysto oo ka xigsado dadka. Maarata walaayadu waxaa weeyaan walahu inaad soo xigtaysatid oo ummadda kale aad ka aanaysa ka soo sokomarsatid, sokeeye aad ka soo dhigatid maaragtay. Bacda mawaalaati illaahi wa rasuulihi mawaalaati almu'miniin, mu'miniintii inuu ka weli dhigto soo dhowaysto, kamaa nataqa bihi alqur'aan, qur-aanku soo arrinkaa uu caddeeye buu yidhi. Khusuusan weliba mu'miniinta waa inuu kasii dhexmadhuu yidhi aladiina hum warahatu alambiyaa, kuwa dhaxalka ambiyada iska lahaa ee maaragtay Xamalatulwaxyi ahaa inuu si khaas ahaaneed mu'miniinta oga sii dhexmadhuy, aladiina kuwaasoo jacalahum Allahu, Ilaahay uu ka dhigay bimansilati nujuum, xidigaha oo kale booskooda waa alla u fadhiisiiyey culimmadaas, kuwaasoo yuhtadaa bihim lagu daydo ayaga fii dulumaati albari waalbaxri, yacni madowga mugdiga badda iyo barigaba mugdiyaalkooda jahligu ku shabahaya, kuwa iftiinkooda lagu nuursanhaya ee culimmada ah. Waqad ajmaca almuslimuun, muslimiinta waxay isku raaceen buu yidhi calaa hidaayatihim, hidaayadooda, hadyigooda iyo wanaagooda, iyo wa diraayatihim, aqoontay cilmiga iyo diinta u leeyihiin. Muslimiinta oo dhan baa arrintaa isku raacsan iyo qiimaha dadka cilmiga ay leeyihiin. Fa inahum khulafaau rasuul weeyaan, rasuulka Ilaahay kuwa khulafadiisa markuu rasuulku dhintay kuwa booskiisii fadhiistay ee risaalada halka ka sii waday weeyaan. Fii ummatihi, ummaddiisii uu kala oga yihiin iyo khulafa oga yihiin. Waalmuxyuuna, kuwii nooleeyey weeyaan ama noolaynhaya, lamaa maata markuu dhintay, min sunnatihi, sunnadiisa kuwa noolaynhaya weeyaan buri culimmadu. Idan inaad saa loo soo dhowaysto waajib weeyaan buuri. Fa bihim, ayagaas culimmadaas sababkooda ayuu qaama alkitaabu, kitaabka ku istaagaa buuri. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam culimada ayuu ku taagan tahay buuri, culimada ayay ku taagan yihiin buuri. Fa bihim, bisababihim weeyaan, bisababi alculamaa ayuu qaama alkitaabu bihi, yuqaama alkitaabu, kitaabkuu ku taagan yahay. Wa bihi, kitaabkaasay qaama ayaguna ku taagan yihiin. Xujadooda iyo burhaantooda iyo qiimahooda iyo qaayahooda kitaabka Allah iyo sunnada nabiga weeyaan intay haystaan. Wa bihim, ayagaasoo nadaqa alkitaabu, kitaabka uu ku hadlaa buuri. Kitaabka Qur-aanka hadalkiisa waa ayaga weeyaan, axkaamtiisa waxaa gudbinaya, sunnada nabiga waxa sheegaya ayaga ayagu ku hadlaya calaa lisaanihim weeyaan. Wa bihim ayagu nadaqa alkitaabu, kitaabka ku hadlaa. Wa bihi, kitaabka nadaqu ayaguna ku hadleen buuri, kitaabka ayaguna ku hadleen, xujadooda ku taagan tahay. Idan sidaasuu Alciz maarata Ibn Abilcizi maaratay caqiida Taxaawi markuu sharxayay sidaasuu muwaalaat alculamaa ayuu halkaa gaarsiiyey. Kadalika waxaa ka mid a maaragtay xuquuqda ay leeyihiin aliqtidaa'u bihim, in lagu daydo, maadaamu sunnadii iyo diintii ay ogahayaan oo xaqii ay ku taagan yihiin, in lagu daydo oo hadyigoodii waddadooda la raaco. Aliqtidaa'u bihim walitibaacu calaa hadyihim, hadyigoodii, waddadoodii iyo dariiqadoodii in la maro. Waad aragteen hadda diintan aan akhrisanayna yaa soo jilciyey, yaa qoray, yaa dhiraandhiriyey, macaaniyoodii khulas yaa noo soo gudbiyey? Culimmadii islaamka weeyaan, raxmatullahi calayhim waridwaanum calayhim, Ilahi subxaana wa tacala ka ajirsiiye. Kadalika waxaa ka mid a ixtiraamuhum wa tawqiiruhum, inaan qadarinno oon weyneyno oon ixtiraamno, sida xadiidkan kusoo marray oo rasuulku yidhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maho, sunnadaannadana kuma taagno qofkaan dadka waaweyn aana ixtiraamin, aana weyneynin, kuwa yararkan aan u naxariisanin, kaanaga cilmigalana u aqoonsanin xaqiisa. Waxaa ka mid a marka xuquuqdooda alakhdu min culuumihim almubaaraka, cilmiga in laga qaato. Ninka caalimka rabbaani haddaan cilmiga laga qaadanin, cilmigu waa idraasaya, cilmiga horumar ma samaynaya. Inay cilmigooda la qaato, loo xereeyo, lala fadhiisto, laga maarata laga aflaxo, cilmiga laga qaato. Laakiin hadda maanta internet baa yimid, sheekhulgobol baa yimid, qof kasta halkaasuu kaga dhufanaya, barako male markaa cilmi. Laakiin culimada in loo xereeyo oo loo hor fadhiisto, cilmiga keli laga faa'idaysanaya, akhlaaq baad ka faa'idaysa, waxaad ka faa'idaysanaysaa khibrad baad ka faa'idaysanaysaa, waxaad ka faa'idaysanaysaa dhaqan baad ka faa'idaysanaysaa, barakuu cilmigaadu yeelanhaya. Laakiin gurigaada markaad joogto, gogol haddaad gasho, gogol waxaad uu ka faa'idaysan, indhahada waxay yar arkeen mooyaane, raad kugu reebi maayo, raad kuguma reebayo. Saa darteed ba culimmadii hore cilmiga wuxuu barako u lahaa, wuxuu ahaa talaqiga ay hor fadhiisanayeen culimmada, ay ka qaadanayeen, saamayn raad buu kugu yeelaya. Cibaadadiisaad fiirinaysaa, akhlaaqdiisaad fiirinaysaa, dhaqankiisaad fiirinaysaa, mucaamaladiisaad fiirinaysaa. Laakiin haddii marka ay gogol ay noqoto, in internet aad gasho ay noqoto, raad ma yeelanayso. Idan marka cilmigooda in laga faa'iidaysto. Kadalika waxaa ka mid a qodobka shanaad xuquuqdooda inay cafaraadkooda la dhaafo, dhacdooyinkii zallaadka ka dhacda in laga indhalaabo. Mar haddayna maaragtay kabaa'ir waaweyn ayn ahayn, qof aana khata lahayn male, waxyaabaha sakaa'irka ka dhaca inaanan la fadeexaynin, inaanan la bumbuuninin, khayrka uu sameeyey baa ka badan inaan maarata maxkamad lagu saarin. Hadda maanta waxaa yimidba wadaadka bal ii fiiri inta uu dhaqdhaqaaqiisa uu yahay, ii mulaaxadee, wixii khayra uu sheego xaggaa la iska dhigi, in la uruuriyo maarata waxa khada'iisa oo hadhow mujrim uu kusoo baxo maxkamad lagu saaro. War waxaas ma jirta. Waxaa weeyaan ikhwati fillah, marka cafaraadkooda aqiiluu maarata dawil hay-aati cafaraatun buha, war dhaafa dadka hay-aadka leh ee ahlucilmiga ee qiimaha iyo qadarinta leh, waxyaabaha dhacdada iyo zallaadkooda iska dhaafa.
Aqraanta hadallada ayagu isdheheen hasu qabanina, hebel baa hebel waxaa ka yidhi ha qabanin. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay kalaamu laqraani yutwaa walaa yurwa, dadka isku leebalka hadallada ay isdheheen lasuma qabto, waa uun dhaldhegeystaa laakiin lama qaato wey. Kadalika waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay xuquuqda ay leeyihiin, waxaa ka mid a ahlulcilmiga ay dadka ay ku leeyihiin, xuquuqda ay ku leeyihiin in la ateeco tawjiihaadka ay bixiyaan iyo fataawaadkooda diinta islaamka iyo kitaabka qur'aan sunnada waafaqsan iyo xaqa qofka markay u sheegay inaad qaadatidooda qiilal aadan raadinin oo xaqiisa aad u hoggaansatid. Waktiga ayaa iska gaaban, waa soo khulaasayn. Waxaan kusoo markaa intaas iyo keyrkood way xuquuqda nagu leeyihiin culimada. Ikhwati fillah, xaqiiqatan aad ba maanta maaragtay arrintaasna loo leeyahay. Kitaabka la yihahdo, waxaan idiin dardaarmayaa Xurmatu Ahlilcilmi, kitaabka la yihahdo, bal inaad akhridaan kitaabkaas Xurmatu Ahlilcilmi. Maxamed ibn Ismaaciil Almuqadim ayaa iskale. Marka waa nin Masriya weeyaan, aad buu u qiimo badan yahay xaqiiqatan. Saaxada waxa yaaluu ka hadlaa Xurmatu Ahlilcilmi la yihahda kitaabkaas. Waxaan kusoo khulaasaynaya marka xuquuqdiisa markay saa tahay oo caalimka rabbaaniga iyo culimmada xuquuqda ay saa yihiin, ayaga naftirkooda maxaa laga rabaa xuquuqda lagu leh? Ayaga naftirkooda miyaan xaq lagu lahayn? Ayaga naftirkooda xaq baa lagu lehay. Xaqooda baan soo khulaasaynayaayo. Xaqooda waxaa ka mid a waa ay lagu leeyahay iyaga waajibka lagu leeyahay ummadda ay ku leeyihiin an yakunuu qudwatan xasanatan linnaas, inay dadka qudwo u noqdaan, horseed inuu noqdaan fii suluukihim, habdhaqankooda, suluugooda, wa fii cibaadatihim, cibaadadooda, wa fii mucaamalaatihim, habkay u dhaqmayaan mucaamalaadkooda, wa fii akhlaaqihim, akhlaaqdooda, oo fa yara annaasu, dadku ay arkaan, fiihim, dhexdooda ay ka arkaan, iyo fii kayrihim, oo culimmadii kalea ay ka arkaan, hadya rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, habdhaqanka rasuulka dadku ay ka arkaan, iyo wahadyi salafi saalix ay ka arkaan, min altaqwa waltawaaduc, alla kacabsi iyo kibir la'aan, iyo wallutfi iyo maarata iyo walrifqi walixsaan iyo walcadli walinsaaf inay ka arkaan, laga arko mucaamaladooda, laga arko dhimrin iyo naxariis, ixsaan iyo cadaalad iyo garsoor. Oo wayasma markaa dadka markay saa ku dhaqmaan, dadku marka way maqlahayaan, ayaga hadalkooda la dhegaysanaya. Dadku inay ka maqlaan xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid a daa'iman wa an yusmacuu marka min aqwaalihim in laga maqlo alra'yi sadiid, hadal toosan oo xaqa in laga maqlaa, iyo watawjiih arashiid, tawjiihaad iyo nasaa'ix aad iyo aad u qiimo badan, almubtali ay ka buuxdo tawjiihaadkooda iyo waxyaabahay dadka u dardaarmahayaan bilmaxabati waalishfaaq, kalgacayl ay ummadda jecel yihiin, dhimrinay ummadda u dhimrinayaan, iyo waraxmati, raxmad ay maaragtay ummadda u naxariisanayaan. Waa inay yihiin baa leeyahay fayansaxuu naasixiin, waa inay yihiin ninka caalim rabbaaniga an yakuuna naasixa oo walaa yafdax, waa inuusan wax fadleexaynin. Jaahil wuxuu arkay wax ku tumanaya, wax hallaynaya, ama qof ceebihiisa wax ka arkay inuusan fadleexaynin ee uu noqdo qof naasixu ah maarata. Wayashhad bilxaqi wayaxkumu bilcadli, waa inuu noqdaa mid xaqa ka maqhraati kacaya oo xaqa caddaynaya, isla markaana cadaalad wax ku xukumaya. Waa inuu ahaadaan culamaau rabbaaniyiin, an yakunuu arxama annaasi bilkhalqi, waa in ahaadaan dadka kuwa ugu naxariis badan makhluuqa Ilaahay, wa carafihim bilxaqi, xaqa ugu aqoon badan, uguna fahansiin og dadka inay xaqa fahansiiyaan, ugu kalgacay baa ugu naxariis badan inay noqdaan. Intaasoo dhan markii laga helo bay culimmadii waxay noqon rabbaaniyiintaha bay noqon hayaan. Wa cinda dalika sayakuunuuna ama sayakuunu alculamaau rabbaaniyuun qaadatan lilumma, iyo markaa heerka ay gaadhaan bay ummada hoggaan u noqon hayaan. Alxaqiiqiyiina, qiyaadada xaqiiqada dhabta bay noqon hayaan, aladiina kuwaasoo yusmacu kalaamuhum, kalaamkooda la maqlo, wayuxtaramu ama wayaxtarimu aljamiic, dhammaantoodna markaasaa la ixtiraamhaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa culimmada ixtiraama, kuwa fadligooda iyo qiimigooda qadariya, kuwa aana xuquuqdooda ku tumanin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zallahoo ka dhacdana Ilaahay maarata dembi dhaaf u weydiiya, culumtoodana ka faa'iidaysata. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير.
Jaza Allahu sheikh, Ilaahay ka abaalmariyo sheekha. Su-aasha koowaad waxa weeye, qofka jooga Sweden ma ku soomi karaa haddii bisha laga arko Sacuudiga ama Africa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimahaasoo kale waxaa iskale ahlu Maka adra bishacab, dadka halkan jooga qaababkaad u dhaqantaan iyo markaska. Laakiin masalada si asal ahaan iyo diin ahaan haddaan ooga jawaabo, qofka Sweden jooga Sacuudiga aragtida buu ku soomi karaa.
Sacuudiga idinka waxaa idin dhexeeya Sweden meeqa saac baa idin dhexaysa? Waa 2 saac ama 3 saac wey waxa idin dhexaysa, farqiga idin dhexeeya meeqa saac weeyaan? Ama saacad baaba annagaan u malaynaya annaga idinka dambe 2 saac weeyaan, meelahaas idin dhexaynaysa, 2 saac baa idin dhexaynaysa. Idan waxaa weeyaan wax farqiga idin dhexeeya male dhammaanta idinka qura maha, annaguna lamid weeyaan Ingiriiska. Idan Sacuudiga aragtida haddii ka xaqiiqoodo, Sweden iyo keyrkeed bay ku soomahayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Macnaheedu ma fardi kastoo muslimiinta ka mid inuu arko, waxaa weeyaan qof ka midoo muslimiinta hadduu arko, muslimiinta kalena way ku soomahayaan. Farqiguna aad buu u yar inoo dhexeeya, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan ogaado markaan miidhanayo weysada ma raacin karaa?
Nacam, qofku markuu qabaysanayo weysada wuu raacin karaa, inuu intuu weysaysto kadibna uu qabaysto, laakiin bishardi waa inuusan istaabanin xubnaha taranka, waa inuusan istaabanin si weysada uga jabin. Ama haddii kale intuu qabayska hormariyo oo uu qabaysto kadibna wuu weysaysan karaa. Shardina maaha markuu weysanayo inuu dhar qabo, isagoo qaawan buu weysaysan karaa. Qabayskii baad dhamaysatay, qabays iska caadi hadduu ahaa, hadduu qabays waajib ahaana sunna waxaa inaad marka hore weysaysatay, kadibna markaa oo lugaha mooyaan inta kale aad ka weysasatay, kadibna aad qabaysatay, kadibna lugaha aad gees u dhaqday. Intaad qabaysanaysa haddaad ka hor weysasatay, waxaa weeyaan waa inaadan istaabanin. Markaa shardi ma satrul cawra looma shardiyo weysada markuu qofku weysanaya, wallahu aclam. Rag iyo dumarna way ka wada dhexaysaa arrintaas.
Sheekh, waxaan jeclahay inaan awaamirta Ilaahay ku dhaqmo uu i faray. Maxaad iigu nasteexayn lahayd si arrintaan u fuliyo?
Qofka awaamirta Ilaahay inuu ku dhaqmo oo amarka Ilaahay uu qaato waa sida asalka ee qof kastoo muslima looga baahan yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysto. Awaamirtoo dhanna ma wada keeni kara qofku, oo rasuulku waa kuule ama Ilahayna quraanka fattaqullah ma stadactum, intaad kari kartaan Ilahay ka baqa. Rasuulku uu waxaan amray faatuu minhu ma stadactum, intaad ka kari kartaan, inta uu kari karo uu la yimaado, oo weliba u hormariyo waxyaabaha faradka, waajibaadka inuu hormariyo. Waxaa hadda mawaasiinta fiqhu awlawiyaat baa jira, waxyaabaha awlawiyaadka inuu qofka kala hormariyo. Hadda mawaasiinteenna way halowday oo qof waajib lagu leh baa laga yaabaa inuu aana waajib ahayn inuu aad ugu mintido. Sunnadu way fiican tahay waxyaabahan waajibka ahayn, laakiin waajibka had iyo jeer inuu ka hormaraa. Marka waa inuu waajibka, Mucaad binu Jabal markuu rasuulku u dirahay Yaman wuxuu u sheegay, wuxuu yihi xadiidka Bukhaari: innaka la tahdi ila maarata ila ahli maarata min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ay u tegeysaa, maraatibtii diinta u kala sheegay. Waxa ugu horreeya ugu sheegaysa oo ugu yeedhaysa tawxiidka ha noqdo wuuli. Hadday tawxiidka qiraan oo islaamaan, salaadda u sheeg. Salaadda hadday tukadaan, zakada u sheeg, inuu zake lagu leeyahay dadkooda aqniyada laga qaado, fuqaradana la siinayo. Haddii zakadii maaragtay ay bixiyaan, soon u sheeg. Wahaakada maraatibtuu saa ugu sheegay. Idan waajib awaamirta Ilaahay waajibaadka waa inaad u hormariso oo marka uu qofku saa ugu dadaalo. Wabillahi tacala tawfiiq.
Sheekh, kuwa madax sheeganaya iyo mashaayikh oo haddana dumarka salaamaya, muxuu xukunkoodu noqonaya?
Kuwa mashaa'ikh sheeganhayo waa khatar weeyaan arrintaas. Kuwa mashaa'ikh sheeganhaya dhacni soo markaaba hadda waxaan ka hadlayn maanta dhan oon carabkeena aan ka ilaalin aan lahayn. Waxaa weeyaan oo dad gacmaha ku salaamaya, gabdho ama dumar ajaaniba gacmaha ku salaamaya, waa khatar arrintaa, mamnuuc weeye, muxaram weeyaan. Shareecadan islaamka naag ajnabi ah, laba qof oo kale ajnabi, nin iyo naag waxay doonaan aha kala ah, inay isa salaamaan ama salaamta ninka hala yimaado ama iyadu hala timaado gabadhu, waa mamnuuc wey. Ama sheekh ha ahaado ama keyrka ahaado, waa arrin munkara wey. Lagagana dayan maayo weligii cilmi ha sheegta lagaga dayan. Ninka caalimka ah waxa maaragtay uu kaga dhaqmo diinta ma lagaga dayan mooyaane, waxa mukhaalafada la yimaada lagaga dayan maayo. Idan taas shareecada islaamka may ogolo. Marka waxaanu leenahay kuwaasna Ilaha ka baqeen. Ninka hadduu sheekh dhaba yahay ama diinta uu si fiican ugu dhunduleelo, diinta uu ka cabsan, uu diinta yaqaano, Ilahay uu ka baqaayo, kuma salaameen. Cilmigiisuna wuu u diidi lahaa inuu maarata naag ajnabi gacanta ku salaamo. Marka waa arrin mamnuuca arrintaa, lama ogolo. Ikhtilaadka iyo gacan ku salaamitaan dadka maxaarimta aan ahayn arrin mamnuuca weeyaan, arrinkaas lama ogola shareecada islaamka. Marka qofka Ilahay ka cabsado, ciddii aragtana ha u naseexayso oo maaragtay Ilahay ha ku cabsiiso.
Waxaa hadhay kulley su'aalo aada u fara badan, laakiin kama wada gaarayno. Dad badan baa ducooyin soo codsanaya oo ka mid yahay saa'ilkan.
Kuwaasoo u dibdhig.
Nacam.
U dibdhig waqtiga hadduu Ilahay insha Allah wixii mawduuceena khuseeya
Labadaydii waalid baa laysoo sheegay dhowaan inay dhinteen. Ilaahay barya inuu sabr iyo iimaan siiyo. Sheekh Maxamed Rashaadna u duceeya oo qabriga ku ilaawina. Dad kale waxay codsanayaan iyagana sidoo kale, mid cilmigu ku adkaaday, mid duruuf xaas iyo carruur ay haysato, dhammaan sheekh loo duceeya yidhaahdeen. Intaasaan ku ekaynayna muxaadaradeennii. Sheekh, intaanu ducada u gudbin, muxaadaradii Sheekh Maxamed Umal baa ku xigta. 10 daqiiqaynu qaadanayna markuu sheekha ducada dhameeyo. Wajazaakum Allahu khayra.
Bismi llahi raxmaan. Anigana ducada waxaan u saxawilayaa jawaabaha dambe inay ducada halkaas lagu wada soo khatimo.
Insha Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya biasmaa xusna wasifaati alculaa inuu muslimiinta dhammaantood u dembi dhaafo, inuu faraj khayr qabo Ilaahay u furo, inta dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan uu ku nooleysiiyo kuna dilo. Cidhiidhi fara badan iyo duruuf fara badan bay muslimiintu maanta ku jiraan biakmalihim, inuu Ilahay faraj khayr qabo usoo dejiyo, midnimadkoodii iyo haybadoodii in Ilahay usoo celiyo iyo awooddoodii iyo baawirkoodii, isjacayl iyo quluubtooda in Ilahay subxaana wa tacala isu soo dumo. Ilahay subxaana wa tacaala khaasatan Soomaalideenna inuu Ilahay subxaana wa tacaala quluubteenna Ilahay isu soo jalciyo, dhulkeenna Ilahay nabadgelyo uu nooga dhigo, cadowga iyo waxaa joogana Ilahay subxaana wa tacaala uu maaragtay nooga saaro, dowlad islaam oo shareecada islaam ku xukumaysana Ilahay uu noo keenayo nabadgelyo, dhulalkan aan joognana Ilahay subxana wa tacala sharkooda naga badbaadiyo, awlaaddeenna Ilahay uu saalix nooga dhigo, inta dhimatana Ilahay u naxariisto, inta noolla Ilahay subxaana wa tacaala islaamku ku nooleysiiyo iimaanna uu ku dilo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya noo dembi dhaafo, waalidiinteenna Ilahay u dembi dhaafo, macallimiinta waxna soo bartay Ilahay u dembi dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Qofkaas labadiisa waalid ay ka geeriyoodeen Ilahay subxaana wa tacaala ayaguna ha u naxariisto, dhammaan wixii geeriyooday Ilahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta hanuunsana Ilahay hanuunka u siyaadiyo, intaan hanuunsanayna Ilaahay uu hanuunka ku soo celiyo iyo maarata xaqii u fahansiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله.